Marka ay yimaadaan inti doorashooyin ay yimaadaan iyo olole, fasaad badan badan baa dhaca. Waxaa la isu soo saaraya dhalinyarada ragga iyo dumarka, waxaa loo garaacaya muusiiq baa loo garaacaya. Haddaad hees aragto, waxa weeyaan waa mazaamiiru shaydaan, waa codka shaydaanka, waxaan muusiiqa iyo waxaan iswataa weeyaan. Markaa fasaad badan baa runtii dhaca, xumo badan baa dhaca. Ilaahay subxaana wa tacaala laga cabsado. Waxaynu u baahanay in la yareeyo, waayo qofna raalli kama aha ooridiisa iyo hablihiisu in halkaa ay magaranaysaa dadka ay dhex boodaan oo magaranaysaa halkaa ikhtilaadka ay sameeyaan, qofna raalli kama aha. Walaalayaal, waxaynu maanta aynu ka warramaynaa arlada oo la fasaadiya, dhibaatada ay leedahay ee dadka iyo dalkaba ay ku keenayso, iyo fasaadku waxa uu yahay iyo noocyadiisa. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuuna amray arlada in la islaaxiyo, la wanaajiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu inaga reebay fasaadka iyo xadgudubka iyo baqiga. Ilaahay subxaana wa tacaala uu inoo diiday. Ilahay wuxuu leeyahy: walaa tufsiduu fi lardi bacda islaaxihaa. Waar arlada ha fasahaadinina inta Ilaahay subxaana wa tacaala uu wanaajiyey, inta Ilaahay subxaana wa tacaala ambiyada idin soo diray, inta Ilaahay kadib Ilaahay subxaana wa tacaala idin amray daacadiisa iyo wanaaggiisa ee dad muslimiina uu idinka dhigay. Arlada Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay fasahaadinina. Fasaadku waxaa la dhahdaa shaygii oo wanaaggii laga saaro, sidii wanaagsanayd laga kaxeeyo oo laga saaro. Haddaad fasaad aragtana, waa waddada shaydaanka iyo duruqa shaydaanka, waa waddada umra markaas. Waayo qofka wuxuu qurxiyaa macaasida iyo xumaha iyo shay kasta oo Ilaahay subxaana wa tacaala lagaga fogaanayo ayuu markaa u qurxiyaa. Ilaahay ba subxaana wa tacala wuxuu leeyahy: innahu man yaatii mujriman faina lahu jahannama laa yamuutu, inahu man yaatii rabbahu mujriman faina lahu jahannama laa yamuutu fiiha walaa yaxya. Qofka iu yimaado Ilaahay isagoo dembiile ah, isagoo shirki iyo xuma soo sameeyey, Ilaahay subxaana wa tacaala qofka u yimaada waxa uu leeyahay jahanname ee saa Ilaahay kula kulma, mana dhimanaayo, kuma dhimanaayo, kumana noolaanayo, cadaab buu ku jiraya weligii. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahy: walaa tufsiduu fi lardi bacda islaaxihaa. Waar arlada ha fasahaadinina intii Ilaahay subxaana wa tacaala uu islaaxiyo wanaajiyey. Oo maxaa ku fasahaadinaysaan? Waddada shaydaanka ha marinabi Alle subxaana wa tacaala oo ha adeecina. Dariiquu shaydaanku idinku yeedhayo ha marinay, dariiqa Ilaahay idinku yeedhayo iyo rusushiisu dariiqaa maraba Alle subxaana wa tacaala uu leeyahay. Alle subxaana wa tacaala waxau leeyahay: arlada ha fasahaadinina oo ha ku fasahaadinina macaasida oo lasoo shaacbaxdaan, macaasida oo aydan qarsan oo bannaanka lala yimaado runtii, iyo Ilaahay subxaana wa tacaala oo lagu madaxadkaado, tamarud lagu sameeyo. Nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu inoo tilmaamay dhammaan ummadda Ilaahay subxaa ummaddiisa oo dhan inuu iska cafiyayo oo uu iska dhaafaayo wixii dunuuba iyo wixii saqaa'ira ka dhacda, ila almujaahiriin, kuwa la soo shaacbaxa ee dunuubta ay samaynayaan ku faana mooyaane, kuwaa Ilaahay subxaana wa tacaala dembigooda ma dhaafo. Walaalayaal, waxyaalaha munkaraadka ee xunxun waxaa laynooga baahan yahay inaynu iska reebno oo wanaagga aynu is amarno, xumahana aynu isu diidno, oo aynu noqonno dad naasixiin oo isu nasteexeeya. Saasa Alla subxaana wa tacaala ina amraya. Ilaahay wuxuu leeyay: walaa tufsiduu fi lardi bacda islaaxihaa. Waar arlada ha fasahaadinina. Maxaa ku fasahaadinaysaan? Qiyamkii iyo dhaqankii wanaagsanaa oo meesha aa ka saartaan, akhlaaqdii wanaagsanayd oo aad beddeshaan, wanaaggii iyo karamkii iyo fadaa'ishii wanaagsanayd iyo dhaqankii wanaagsaneed oo aad ka fogaataan, radaa'isha iyo macaasida oo aad la timaadaan. Waxaasoo dhammi waa ifsaadun fi lardi. Waxa weeyaan Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu inoo diidayaa markaa inaynu macaasida iyo xumaha aynu la nimaadno, oo aynu weliba inagoo arkayna aynu si aynu ku eegano oo aynu sida aynu ku dhaafno. Nebigu sala allahu calayh wasalam wuxuu inoo sheegay inay fitan iman doonto, fitantaas oo uu ka khayrkay alqaacidu fiiha khayra min alqaa'im, ka fadhiya uu ka khayr badan yahay ka taagan, ka taaginna uu ka khayr badan yahay ka u soconaya, ka u soconayaana uu ka khayr badan yahay ka u ordaaya. Saasaa nebigu sala allahu calayh wasalam inoo tilmaamay. Waxaa Ilaahay subxaana wa tacala u leeyahy: walaa tufsiduu fi lardi bacda islaaxiha. War arlada ha fasahaadinina oo ha ku fasahaadinina bizina, sine iyo fawaaxish iyo xuma ha ku fasahaadinina ba Ilaahay subxaana wa tacaala uu leeyahay. Alla wuxuu leeyahy: walaa taqrabu zina inahu kaana faaxishatan wasaa'a sabiila. Sinada ha u dhowaanina, waddo la maro iyada ayaa ugu xumaatay, waa faaxisho, Halkuu xumuhu ku dhammaado weeyaan, waddo la marana iyada ayaa ugu xun. Waxaynu ogna walaalayaal, maalmahan marka ay yimaadaan inti doorashooyin ay yimaadaan iyo olole fasaad badan badan baa dhaca. Waxaa la isu soo saaraya dhallinyarada ragga iyo dumarka, waxaa loo garaacaya muusiiq baa loo garaacaya, waxaa loo garaacaya, waxaa loo daaraya heeso. Haddaad hees aragto waxa weeyaan waa mazaamiiru shaydaan, waa codka shaydaanka, waxaan muusiiqa iyo waxaan iswataa weeyaan. Markaa fasaad badan baa runtii dhaca, xumo badan baa dhaca. Ilaahay subxaana wa tacaala laga cabsado. Waxaynu u baahanay in la yareeyo, waayo qofna raalli kama aha ooridiisa iyo hablihiisu in halkaa ay magaranaysaa dadka ay dhex boodaan oo magaranaysaa halkaa ikhtilaadka ay sameeyaan, qofna raalli kama aha. In la yareeyo ayaa inagu waajiba markaas, oo fasaadka intaynu yarayn karayno oo intaynu la dagaalami karayno in la dagaalanno, intaynu yarayn karayno markaa aynu yarayno. Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu leeyahay arladaa ku fasahaadinina biakli riba, inaad ribada cuntaan iyo xaaraanta oo taa aad samaysaan waa min kabaa'iri dunuub, waxyaalahay ummaduhu ay ku halaagsamaan weeye. Waxaa Alle subxaana wa tacaala uu ina leeyahay arladaa ku fasahaadinina qishka iyo khiyaamada iyo khidaaca ummadda ha qishina buu leeyahy nebigu sala allahu alayh Ilaahay subxaana wa tacaala. Nebiguna wuxuu uhi man qashanaa falaysa mina, qofka annaga na qisha ee na khiyaameeya hadyigiga iyo dariiqadayadii ma haysto. Qishkii waxaa ka mid a runtii tadfiif inaad ku samayso markaa dadka aad waxu miisaamayso, alaab dhacday inaad ka iibiso, wax bilaa tayo ah oo dibadaha aad ka soo qaadato ummadda xanuun ay ka qaadayso inaad u keento, waa qish weeye. Ilaahay iyo rasuulkiisa iyo dadkii muuminiintaaba waad khiyaamaysa. Markaa Ilaahay waa ifsaadu fil ardi weeyaan waxaasoo dhami, amba dawo ha noqoto, amba raashin kaloo dhacay ha noqdo, amba dawo bilaa tayo ah ha noqoto, amba mid dhacday ha noqoto, intuba waxa weeyaan ifsaadun fil ardi weeyaan. Taa Ilaahay subxaana wa tacaala inoo diidaayo. Waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu leeyahay arlada ha ku fasahaadinina inaad dad dulmi ah dadka aad dulmiyeysaan iyo xadgudub aad ku samaynaysaan oo xuquuqdoodii meel kaga dhacaysaan iyo cirdigoodii iyo sharaftoodii ha fasahaadina. Alle subxaana wa tacaala waxau leeyahay arlada ha ku fasahaadinina waajibaadka Ilaahay subxaana wa tacaala inaad dayacdaan oo aad ka tagtaan, amba salaad ha noqoto amba kayrkeed ha noqoto. Arlada ha ku fasahaadinina baa laydin leeyahay inaad masaajidada Ilaahay aa cardishaan oo aa camiri weydaan. Alle subxaana wa tacaala wuxuu naga reebayaa dhammaan wax alla yaalo wixii fasaada iyo ifsaada nowcu doona ha noqdee, Ilaahay subxaana wa tacaala ma ogola. Islaaxa inaynu la nimaadno iyo wanaag iyo nahyiga laynaga reebayo xumaha oo aynu ka hadhno waa dariiqadii ambiyada Ilaahay subxaana wa tacaala uu soo diray iyo dadkii muslixiinta ahaa waddadoodii weeyaan, waa dadkii wanaagsanaa waddadoodii weeye taasi dariiqaas. Si Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aanka inooga warramay, nebiguna wuxuu yihi dadku hadday arkaan munkar iyo xumo oo iska qaban waayaan oo ay reebi waayaan, waxaa dhow Ilaahay subxaana wa tacaala inuu ka caam yeelo cadaab xaggiisa ka ahaaday. Dabeetana riwaayadu waxay sheegayaan dabeetana Ilaahay baa barya doontaan, baryadana laydinka aqbali maayo, waayo xumi baa raalli ka noqoteen. Walaalayaal, fasaadku halkuu ka soo bilaabmaa waa macaasida noocay doontaba ha noqoto iyo awaamirta Ilaahay subxaana wa tacaala oo la khilaafo. Sida Alle subxaana wa tacala u leeyahy dahara alfasaadu fi lbari walbaxri bima kasabat aydi nnaas liyudiiqahum bacda aladii camiluu lacallahum yarjicuun. Waa fasaad waxaa ka mida walaalayaal, bal ummaddan oo wada ciyaaraysa o wada raqsiyaysa oo raqsi la yidhi magaranaysaa, haddii maanta o dhan diin loogu yeedhayo wanaagga waxaa laga yaabaa inta soo ajiibtaa inay kooban tahay, laakiin marka muusiiqa loogu dhufto iyo heesaha waxaa la yaalo wixii magaranaysa waxaa ku tusinaysaa runtii inuu waxan yahay ee masaamiir shaytaan inuu yahay bay runtaa ku tusinaysaa. Waa loo soo baxaya, fasaad badan baa runtii markaa jira. Fasaadkaa waxa Ilaahay subxaana wa tacaala uu weydiinaya dadka u sababta ah qayb bay ku yeelanayaan haddii aanay fasaadkaa joojin, haddaanay fasaadkaa yaraynin, haddii aanay intay la dagaalami karayaan aanay la dagaalamin, haddii aanan joojin meelaha habeenkii lagu kulmaayo ee hablaha iyo inamada la isugu keenaayo, qaybtooda ayay qaadanayaan. Ilaahayna subxaana wa tacala wuxuu leeyay wallahu laa yuxibu alfasaad, Ilaahay fasaadka ma jecla. Wallahu laa yuxibu almufsidiin, kuwa mufsidiintana Ilaahay subxaana wa tacaala ma jecla. Alla wuxuu leeyahy wallahu yaclamu almufsida min almuslix, wallahi Ilaahay wuu kala og yahay ka mufsidka wax xumaynaya iyo ka muslix ah ee wax wanaajinaya, Ilaahay subxaana wa tacala wuu kala og yahay. Laakiin maanta waxaa dhacday dadkii muslixiinta ahaa in wax kale lagu sheego, amba la yidhaahdo waxa weeyaan war waa ictisaam, Waa caynkan, isagoon magaca ku dhawaaqi karahaynin ayuu doonaya wax kale inuu ku hadlo. Markaa kuwii mufsidiinta ahana in la buunbuuniyo runtii. Ilaahayba subxaana wa tacaala waxa uu leeyahay: "Wallahu yaclamu almufsida min almuslix." Ilaahay subxaana wa tacaala wuu og yahay, wuu kala og yahay ka mufsidka xumaha wade wax fasaadinaya iyo ka muslixa ah ee ummadda u danaynaya, ee diinta u danaynaya, ee dadka u danaynaya. Ilaahay subxaana wa tacaala wuu kala og yahay, ummaddiisuna waa ay kala og tahay. Markaa waxaynu u baahanay, walaalayaal, inagu intaynu ka mas-uulka nahay meelaha runtii fasaadka aynu ka ilaalino, inta kalena aynu amarno wanaagga, xumahana aynu ka reebno ayaa markaa inagu waajiba. Ilaahayna subxaana wa tacaala waxaynu weydiisanaynaa in Ilaahay subxaana wa tacaala dalka iyo dadkaba inoo islaaxiyo, uu inoo wanaajiyo, in Ilaahay subxaana wa tacaala aynu ka baryaynaa. Allahuma salli calaa Muxamed wacala ali Muxamed kama sallayta cala.
Warbaahinta Nolosha Islaamku waa warbaahin ka shaqeysa arrimaha dacwadda, isla markaana leh adeegyada baraha bulshada. Moobeelkaaga gacanta ayaad kala socon doontaa warbaahinta Nolosha Islaamka.
Fadlan ka mid noqo warbaahinta Nolosha Islaamka.
Haddaba waxaad ku xidhnaataa adeegyadeeda baraha bulshada sida Facebooka, TikToka, Twitterka, YouTube-ka, Instagram-ka.